Iyadoo weli ay socdaan qorshaha howlgalka wejiga labaad ee dalka lagu xoreynayo Al-Shabaab ayaa maanta ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee ku sugan deegaanka Bacaadle ay soo bandhigeen hub iyo cudud ciidamo horleh oo loogu talagalay in ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ay kaga saaraan deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Ugu horeyn, taliyaha hogaaminaya ciidamadani maanta la soo bandhigay ee qaar ka mid ah ciidamada deegaanka ayaa ka hadashay dareenkooda, waxa ayna sheegeen in ay ka go'an tahay la dagaalanka Al-Shabaab, isla markaana ay u diyaar garoobeen dagaalka wejiga labaad ee dalka lagu sifeynayo.
Waxaan diyaar u nahay oo qaybta labaad oo bilaabatay inaan dagaal ku qaadno cadowga na kor degan, dhinacyahayna degan, haddou Alla idmo. Qaybta labaad, wareegga labaad oo madaxweynaha noo ballan qaaday, insha Allah, haddou Alla idmo, inaan kaalinta koowaad ka galnaan jecelnahay sidii Hirshabelle aan u nahay Afjar.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, bacd. Dhammaan waxaan salaamayaa saraakiisha iyo shacabkeenna. Waxaan baraarujinayaa ciidamada Afjar meel waliba ay ku sugan yihiin ha ka kacaanaan leeyahay, fadhiga ha ka kacaana. Waa yeel, shacab, dhallinyaro, dumar, waa inaan dagaalka galnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku dhawaaqay wareegga labaad, waa la gaaray. Gabar ay naga harin hadday rabto. Khawaarijta inta ay uga sugan yihiin Hirshabeelle, taaka inta ay ka dhiman tahay waa uga daba tegaynaa. Xitaa hadday gaabiso dowladda, annaga waan sii wadaynaa, deegaanadeenna waan xoraysanaynaa, annagoo duqeenna, waayeelkeenna, gabadheenna, wiilkeenna, intaba annagoo isku duuban waan uga daba tegaynaa meel waliba ay ku jiraan. Xitaa wax waliba hadday ku soo aruuraan, kuma sugnaanayaan deegaanadeenna, kumana leedayaan hurdo. Midda kaleeto, waxaan aad ugu hami weynahay Jowhar iyo Balcad inta ka dhexayso waqtiyo dhow inaan isku furno haddii Ilahay ka raali noqto, oo qof ka soo baxa Xamar si nabad uu ku tago Jowhar.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ka tirsanahay ciidamada Afjar. Waxaan jeclahay aniga ahaantiga, baanki ahaantiga, haddaba in nool hogaamiyo meel alla miyay Shabaab joogto inaan weerar ku qaadno ayaan diyaar u ahay. Waxaa igu kalifay dhibaatooyin badan oo la kulmay, macnaha gumaysi badan ay keeneen dadkii, macnaha ay iska qabsanayaan, ay lacag laaluushi ku qaadanayaan, waxaas ay u kalifaaday marka in qorigayga qaato, hubkayga qaato oo la dagaalama aan diyaar u noqday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka walaalahan oo muslim oo meehan joogno, waxaa u baahannahay cadowga oo wadanka oo ku jiro waa inaan iska sifeyno. Dadka oo meeshii yaambadaana oo falow ku hawalehen birtaana waa yaambada, waa birta. Cadow waa inaan iska dhawno oo ku jiro oo duurka ku jiro oo na gumaysto, waa inaan iska dhawno. Khaasata ahaan si u nahay Afjar, si u nahay oon u joogno degmooshinka oo gobolaha maadada kaleente, waxaan sii jecelnahay meeshii ku jirta Shabaab inaan galno.
Dhinaca kale, taliyaha sirdoonka guutada lixaad qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Maxamed Cali Kalaay iyo taliye ku-xigeenka ciidamada daraawiishta dowladda Hirshabelle Jeelane Farole ayaa madaxda sare ee dalka iyo kan Hirshabelle ay ugu kala horeeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ka codsaday inay ka gacan siiyaan sidii kooxda Al-Shabaab loogu xoreyn lahaa inta u dhexeysa Jowhar iyo Balcad oo ka wada tirsan Shabeellada Dhexe oo weli qaybo ka mid ah gabaad ay ka dhiganayaan kooxda Al-Shabaab.
Waxaan hadda diyaar u nahay dagaalka labaad ee hadda bilaaban doono oo madaxweynaha ku dhawaaqay. Diyaaraan u nahay. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa in wax alla wixii shalay ballan qaaday ay nagu soo taakulayso, maadaama waayahan dambe ay ka gaabisay, ay dib u dhac ku imaaday howlihii ay waday. Marka haddana waxaan dareemaynaa in cadowgii meel walba ay soo buux dhaafiyeen, culays badan oo ka jira deegaanadii. Waxa keenaya culayskaasna waxay yihiin dadkii deegaanka oo si musuq maasuqa loola dhaqmay, oo haddeertaan wax haddeertaan oo dardargelin aysan soconin, dowladdii ay ka gaabisay. Shalaydan shalay galab meel meeshaan oo wax yar noo jirto adiga 2 kilomitir waxaa imaaday cadowgii, waxay ku soo weerareen ciidamo meesha joogay, waxna way dileen, waxna way ay qaateen. Laakiin insha Allah annagaan ku baxna, waa ka daba tagnay, waa aan soo weynay, laakiin waxaan rabnay inaan gurmud weyn u fidino.
Waana ka gaari weyne maadaama aan gaadiid haysanin, dad lugeyhayna inta ay tegi karaan waa la yaqaanaa. Marka insha Allah waxaana u diyaarsannahay inaan dagaalka labaad u diyaargarownay. Waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliyeed inay naga warhayso. Waayahan dambe way gaabisay, annagana caafimaad darra iska jirto, waa kaneeco, webigii biyaha ku jiro, wax la cuno lama hayo, beerihii hadda ay bislaanayaan, biyo waaba haysanaa, laakiin waxaan cuni lahayn dowladda way naga gaabisay, rasaastii way naga gaabisay, waxaan haysanayna cadowgii keebla yururaan nahay. Hadda waxay noo taagan yihiin geesay noo taagan yihiin. Howlgal haddaan qaadno waxaan ka baqaynaa diyaaradihii haddeertaan aan war iyo waaye aan ka haynin. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda shalay dhaqaaqii ay bilowday inay sii wado cadowgani, annagana diyaar waxaan u nahay inaan la dagaalno.
Waxaan u diyaar garownay dagaalka wejiga lamaad, anigoo markaas haddii Ilaah yiraahdo u diyaar garownay inaan wejiga lamaad aan isku diyaarinay. Waxaan ka codsaynaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda goboleedka Hirshabeelle, waxaan ka codsaynaa deegaankayna cadowga ku soo duulay, murjumiyada ku soo duuleen, niman oo waddanka u dhalinaa ku soo duulay, oo dadka dhibaatay haayo, oo dadka gumaysi haayo, oo dadka diloo haayo, oo dadka dhibaatay haayo, shalaydan qalibooy soo galeen. Waxaan diyaar u nahay inaan nimankaas la dagaalno, waddankayna ka sifeyno, cadowga dadka ka dul qaadno. Deegaanka ay ku sugan yihiin waxaa ka mid ah Busle, meesha la leeyahay Dhagaxow, Shanlow, meesha la leeyahay Kooreebe, meesha la leeyahay haddii la yiraahdo dhulkan la leeyahay Biibaxda Shabeel Caano, dhulkan Shiilo Shiilo, Gacan Babaay, Beer Shiiq, dhulkaasay ku sugan yihiin. Waxaan rabnaa haddii la yiraahdo dagaalka wejiga labaadaan u diyaar garownay. Haddii la yiraahdo dowladda waxaan ku codsaynaa qoorshadii nooga degan, haddii la yiraahdo anagay nooga degan tahay goordhow insha Allah waa ku dhaqaaqaynaa. Haddii la yiraahdo waxaan rabnaa dowladda inayna taakulayso, ayna xoojiso, oy hub macnaha nagu soo zaa'idiso, Ilaahay idinkayna ahayn oon ka tirtirna haddii Ilaah yiraahdo cadowgan ku jiro Balcad iyo Jowhar intii ka dhaxle.
Cabdiraxmaan Aadan Shamcuun, SMS TV, deegaanka Bacadle ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxaan ahay kalluumayste, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay fundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay ganacsato, waxaan qayb ka ahay horumar.
Waxaan ahay arday, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Salaam Somali Bank waxa ay qayb ka tahay horumarkaaga. Ka mid noqo macaamiisha Salaam Somali Bank, ku keydso lacagahaaga, kana baxso si fudud meel kastoo aad joogtid. Salaam Somali Bank waxay kuu fududaynaysaa horumarkaaga.